Saacad ka hor aniga BBC aan waraysi Sheekh Abgaal madaxweyne uma eed ku keentay in aniga ii ka hor aniga BBC aan waraysi, qaybta Ingiliishka iyo qaybta afka Soomaaliga labaduba way ku jiraan.
Saacad
Sawirkaygaa saaran, ordaha soo fiirsha. Been ma inii sheegayo. Nin wax galaa wax badan ku jiraan, wax badan oga waayo aragahana. Aniga xabsi iyo waxaad ka sheekeynaydiin waxba iima sheegaan. Kuwaan af Soomaali looga hadlinaan 6 bilood kusoo qaata, half year kusoo leef, kuwa ka horreeyaan soo maray. Mid dhaloo Xamar joogoon iska qayilayo, rubcayga soo qaadayo, qaybteyda aan soo dhigta meesha aan la sheekaysanayo ragga jooga, waxba iima sheegayo. Leyrta la ii bixinayo waxba iigama duwana gurigayga inaan joogo. Kaa iyadaa aniga layguma booteeyo, ma garanaysaa? Nin xabsi uu wax ka qaaday, nin xabsi loogu cabsiyey, nin askar lagu cabsiyin karana ma ihi, ma garanaysaa? Adeer, marka hala isdejiyo, damdamta iyo dafdafta hala iska dhaafo. Tooshash baan shidayaa, tooshashkaas aan shidayana waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ha, waa xaqiiqo. Dadka Daahir Candho iyo gondhobyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta fuutooyinka riixaya, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya macalimaadi, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya mataqaanaa yarkii ii sheeg, waa qaldaa magaciisa, ina yabo gobolka Banaadir. War wiilashaasu waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan, adeer. Hadaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo Habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeena ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe. Dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xilo xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan, caadi aan kugu jeeda. Haddaan ku iraa ka waran waaya, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa eeda? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale, dhalinyarada u suurad akeenaysa in marka reer leeyihiin dhalinta ayadaa waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Ee wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Yuu kaa waalin wadaadkan buuran, wadaadkan buuran yuu kaa waalin, yaa lagu hodin. Aniga nin loo booteeye iyo nin waxa aad sheegaydaa wax ka bedeli karaan midna maahi, fahmaysaa? Aniga nin maskaxdiisa ka socda, waxa uu samaynaya yaqaana, waxa uu ku hadlay ka jawaabi karaan ah. Muhiimadda aan ka hadlayni waxaa weeye 200 kaa hadal siinaysa, niyo iska reeb, ilaa anigu waxba kaaba hadlayn. Ninkaas shalay waxa weeye leefleefaydood la taagneedoo wada joogteenan ah, raggii shalay isku wanaagsanaayo isku qurxoonayaanna talayf iisoo fadhiisataad cayday. Maxaad nagu caydaanku haddaan 200 ka hadal siinay? Maxaa keena? Shala saara uu yidhi, maanta saara uu yidhi. Wixii aan shalay idhi maantaan ku celaya, hadda ma duuba kartaa? No baari wax ka bedeli karaa ma jiro. Anigu waxaan shalay idhi waa idhi, raganimadii iyo geesinimadii iyo hadal adeegii aan ku iriyaana leeyahay, qof wax ka bedeli kartana male. Muqdishaad sheegayahe, haddaan joogo xitaa madaxtooyada dhexdeeda, waxaan aan idhi waa idhi, kamana laalaabanayo. Nin bareedihiisa caddaystaan aan nin baqa mihi. Waxaa kuu soo haray dalkan adigu inaad marti ka tahaad u haysataa Muqdisho. Muqdisho anu cidna marti ugama ihi. Caasimada Soomaaliyeed, madaxda waddankana waa la dhaliilayaa, waxay ku qaldan yihiina la sheegayaa, wixii ummadda ka hadlaynayaana la sheegayaa, wixii ummadda u toosiyeenna waa la sheegayaa. Annagoon cidna ugu qooro salaaxin, cidna 200 uga rabin, ma garanaysaa? Ma ayagaa lacagna siinaya shalay markaan lahayn waa wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu waxbuu qabtay, wuu dadaalay, dalka hala xoreey, ma isagaa lacagna siiyey? Reeha annaga dadka hanugu jeedinina. Haddaan soo jeesanno wejiga Ilaahay qalbadda ina madoobaadadis. Inaan wax qaasna ma rabno. Dadkan inay nabad ku wada noolaadaan rabnaa, in waddankan nabad lagu wada joogaan rabnaa. Ummadda si caadiya ha lagu cadaalad sameeyo. Dhalinyartan cabanaysa ee miidiyaha joogta ee waxa weeye lagu tagrifalayo ee waxa weeye la abiyuusayana hala joojiyo, adeer. Arrin buu iftiiminayay. Weli kuwaan jaahilka iisoo qorayo, qalbaddu weli ma jabin miya? Qacdii hore ma isa dhegaysan. Aniga madbacadaan dhigaa maana dhahay madraso, iskuul, ciyaal maa waxaynii barahayn idhi madrasa ay u furan maad maqashay. Iskuulkan iskuul kale waa qalbi madoobaada la dhahaa.
Dadka qalbidu taagantahay bisaa daawada. Jaamacadda qalbi madoobaadaad ku jirta, adeer. Adiga unbaa iskeenay. Anigu waxbaan bartay miyaan ku idhiba, walaal qaali? Adiga unbaa iskalifaya. Haddaad wax baratay, maxaa iga daawanaya? Maa tagtid meel kale aadno? Why you here? Why you here, walaal qaali? Meesha wax aqoonta looga hadlayo, waxbarashada looga hadlayo, Englishka lagu dhigaya, tag halkaa ayada ah. Meeshaan waa la isku karbaashaa, dawaa laga qoraa, dawaa laga qoraa, walaal. Adiga unbaa is soo faqiiqaya. Kuwa iyada lagu cabsiyay baa waxaa u malayday aqoon-yahan dhamaystiran aan anigu. Sababtuna waxay tahay waa adiga subax kaste data-da ugu soo shubta inaad daawatid macala talaata data-d ugu soo shubata. Af Soomaaligaan ku baraa, may fahanta, walaal qaali? Ha isdejiya marka, isdejiya. Iskuulkiina si tartiiba u dhagaysta. Ardaydan Soomaaliyeed ka mid tihiin, ha xanaaqinina, ha xanaaqinina. Af Soomaaligaa laydin barayaa meesha. Marka dhalinta, aniga ujeeddada aan lahaa waxay ahayd, oo Bajaaj la ragu ka mid yahay, inaan iftiimiyo waxyaalaha lagu qabjabinayo dowladnimada, sida loo ekaysiinayo dad dowladda dhalinyarada laga xigsanayo. Fiiri, waxaasna waa qalad inuu nin u ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed. Xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada TikTokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeya u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo nin jeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado, geeyo meeshii ay qof laga raba TikTokers, qof noocaas inuu soo wacay xaq u leeyihiin. Laakiin nin dhallinyaraa oo iyaga ka mid a inuu abiyuuso, ninkuu rabana reebo, ninkii asaga uu arko inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo "Aniga ila jirta, caay hebel," inuu soo yidhaahdo waa qalad, waa qalad. Arrinkaas waa qalad. Dowladnimadii in lagu takrifalayay caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Taas waa qalad. Annagu waxaan rabnaa inaan iftiiminana waa taas. Haddii dowladdu wax ka qaban weysana, annagu dee maqaayado waaweyn aan haysana. Dowladda ruuxeedaan ka ballaarayna, dowladda ruuxeeda ayaan ka ballaarayna. Waxa ay tahay, waxa ay sheegayso, waxa ka qaldan iyo waxay dhalinyarada ku suubinaysana bartaanaan keenayna. Realitygu waa kaa, realitygu waa kaa. Marka anigu waxaan taaganahay 200 anigu ma rabo. Qof yaroo mataqaan siduu cawlan wata in laygu sawirana ma rabo. Laakiin dhalintan Soomaaliyeed ee aan live soo gelin, ee TikTokoo dad joogta ah, ee kusoo tiiriya tacab beelay maqaayadahooda kunkunka milyameynka gaarsiistay, ee lagu xadgudbayo, ee ninjeclaysiga lagu suubinayo, ee 200 oo yartaa laga doorbidayo, lagu abiyuusayo, ayaan rabaa inaan u hadlo. Hadalkaasu waa cadya, soo maa? Hadalkaas waa cadya, waa clear. Hadal geeda kusoo aadsan maaha. Marka dhalinta waxaan leeyahay, adinkuna adeer cod baad leedihiin. Qaayadaha ay dowladdu leeyihiin adinka ka afdheer, kuwa private-ka ah shirkaduhu leeyihiin ama ay dowladuhu leeyihiin adinkaa ka afdheer. Yaa laydin abusin, yaa laydin mataqaanaa laydin bahdilin. Qofna ha u sujuudinina, qofna adeer macaane idma kaba afdheero. Afkiinaad ku hadlaysiin. Haddii laydinku suubiyo wax qalad ah, ka hadla, ka hadla xaqiiqada. Wixii qaldan laydinku suubiyo, cid dowladda aan ka xigta male. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, shacabka Soomaaliyeed oo idilba u dhaartay. Waa in uusan marka qofkii u ekaysiinaya dowladdiisa dowlad qabiil u ekaysiinaya inuu dadka ka xigo, inuu iska qabto, inuu yidhaahdo "Waa waryaa, sawir hayla gelin aniga, ummaddana ha igu dirin." Hadduusan oran karin, inuu raalli ka yahay noo caddaynaysaa.